Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga jawaabi doonaa islamarkaana wax badan aanu kaga hadli doonaa qaar ka mid a su-aalaha ayna soo gaarsiiyeen in badan oo kamid a cushaaqdeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Haddaba waana soo kookoobi doonaa dhowr su-aalood oo iyaguna soo gaaray islamarkaana barteena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo muuqaalada qaar looga tagay amaba si kale haddii noqon lahay WhatsAppka iyo weliba emailadeena kale lagu soo diray. Haddaba maalmahan sooma gudbin sababo ku aadan mashquulka Champions League iyo weliba hoolac iyo sheekooyinka kale laisaga mashquulay. Aada u mahadsantihi markaas sii shaargara, waan idinkaga cudur daaraya. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in idinku aada like nagu qarxisaan oo xataa systemka YouTube-ka uu ka yaabo dhammaantiin aad markaa like noo saartaan. Aad baan u mahadsantihiin. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayatiin Alxumur. Bruno iyo dagaalka markaasi Lindelof dhex maray dhowaan kulankii ugu dambeeyey, maxaa sabab u ah? Aad mahadsan tahay saaxiib. Marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu waxay tahay mid markaa kaga soo baxday koobkii UEFA Champions League, koobka Europa League semifinalkiisa, islamarkaana kooxda aan ciyaari doonin, weliba sababo ku aadan xaaladda markaa kulankii ugu dambeeyay kooxdu ay dooneysay inay gudubto, balse aysan dhicin inay gudubto. Haddaba waxaa dhacday markaa goolka labaad ee markaa Dion isagu dhalinayay xidiga Lindelof iyo weliba Wan Bissaka oo kubad isku haleeyay, labaduba markaasi ugu dambeyn qalad ku eeday yeelanayaan, inkastoo xidiga markaasi Lindelof uu isagu xidig dhexe. Dabcan dadka qaarkii, gaar ahaan kuwa United taageera qaarkood, waxay yidhahdeen ninkan maadaama isagu yahay xidig, kana xidig uu yahay naadiga kubadda cagta United, marka ma xisaabin karo Bruno. Laakiin nin Bruno oo kale United way u baahan tahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay ruux hogaamiyeed, isla markaana waxaad moodaa in xidigaha kale isagu uu u yeelay wax ka maqnaa United, sababtoo xidigan wuxuu gaarsiiyey heer kooxdu ay dareemeyso in ay u baahan tahay guul, inay guuleystaan. Dabcan kulamo xiriir ay guuleysteen, qaab wanaagsan ayay ku dhamaysteen, inkastoo gacmahooda iyagoo faramaran ay baxeen, haddana ma xuma wadciga meeshii laga filayay iyagu ma ahayn oo xilciyaareedka in kaalin saddexaad ay ku dhamaystaan, saddex jeer final ay tagaan. Waxaan dhihi karaynaa xilciyaareedku ma xumayn Manchester United marka la fiiriyo bilowga xilciyaareedku siduu ahaa iyo weliba xaaladda adag ay ku jireen. Weliba Janaayo wixii ka dambeeyey in xaaladu dadaal adag ay bixiyeen marka laga hadlayo, Bruno ayaana sababta ugu weyn lahaa. Marka xidiga Lindelof qalad waa lahaa, laakiin ugu dambeyn sheekada halkaas bay isaga dhamaatay oo nadiga kubadda cagta Manchester United marka Solskjaerna waa qaboojiyey isagoo xitaa Bruno qaab wanaagsan buu uga hadlay markii uu ka hadlayay. Marka eedu wuu leeyahay, laakiin xidigan markaasi wuxuu u qalmaa ninka la yiraahdo Bruno kabtanka kooxda in laga dhigo marka la fiiriyo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta su-aalaha. Sidoo kale Maxamuud Cabdi wuxuu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee Puntland. Coutinho miyuu sii joogayaa Barcelona mise waa ka tegaya? Aad mahadsan tahay saaxiib. Dabcan xalay toole waxaanu maqalnay Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo isagu leh marka laga hadlayo xidiga Philippe Coutinho, su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu yidhi waxaa dhici karta in xilciyaareedka soo aadan uu sii joogo ama inuu baxo, wax walbana waxay ku xirayin buu yidhi ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Dabcan waan ognahay in Josep Maria Bartomeu uu yahay nin keligii Italia, islamarkaana in badan aan la jeclayn oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana aysan jeclayn, laakiin haddana in isagu uu jeclaan doono inuu sii hayo marka la fiiriyo xilciyaareedka uu sii joogo, sababo ku aadan lacagihii loogu talagalay xidig inaan la heli karin, ama xitaa Ronald Koeman haddii uu yidhaahdo waan doonayaa uu kooxdu sii joogi karayo. Weliba waxaa sii siyaadaysa rajada xidigan kadib markii kooxdu laba gool uu ka dhaliyay, goolna uu ku caawiyey. Sidoo kale markaa dadku waxay dareemeen in ninkan uu ku dulmanaa, islamarkaana dhowr jeer buu sheegay ninka Ronald Koeman boosaska inay ka qaldayin xidigaha Barcelona cafwan. Marka xilciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa inuu sii joogo, iyadoo sidoo kale ay dhici karayso inaanu aragno isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arteta waxaa leeyahay ninkan way doonayaan, weliba inay amaah ku qaataan ayaa dhici karaysa. Marka labadaba way dhici karaysaa. Marka warkana xalitoole Jose Maria buu sheegay, kana Arsenalna baryahanba waa la hadalhayay. Marka labada unba ay u dhexayn doontaa, ima inuu aado Arsenal ima inuu sii joogo, maadaama markaa sidaas bay noqon doontaa. Real waxay raadinaysaa difaac ayay tiri Faaduma. Waxay tiri waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Yaa u bedeli doona difaaca markaa Ramos? Aada u mahadsan tahay, Faaduma. Dabcan Ramos isagu naadiga kubadda cagta ee Malaki waa soo hogaamiyey, in badan buu wax usoo qabtay, waqtiyo adag oo kooxda u baahnayd ayuu la soo muuqday, heer naadigu ay ugu naadiso ama ay yidhaahdaan badbaadiye. Marka laga hadlayo dhacdadii Lisbon, kooxdu sida uu markaa ugu dhintay iyo weliba sida markaa kubado badan uu ku badbaadiyay, hadday noqon lahayn golal kulamadii Atlético Madrid, kulamo badan oo kooxda xaadir u ahaa marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay xidig hogaamiyaha garoonka gudihiisa waad aragteen marka isagu kooxda u baahan tahay xaadir inuu ahaa. Waxaa xasuustaa islamarkaana hogaamiyenimada ayaan ka hadlayay oo hadda Bruno iyo weliba sheekadiisa aan ka hadlaynay, doorka kooxda kubadda cagta Madrid sida muhiim ugu yahay xidigan. Waxaa jirtay ciyaar kooxda kubadda cagta Madrid iyo kooxda Barcelona ay ciyaarayeen. Madrid shan gool baa lagu lahaa ciyaartaa, 5 gool iyo gool inay ku idlaatay Anfield Camp Nou waqtigii Lopetegui ay yahay. Muxuu ku qaylinaya mataqaanaa xidigaha kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid? Wuxuu lahaa: "Miyaa doonaysaan intan ka badan in laka dhaliyo?" Macnaha xidiguhu ku dhiirigelinaya iyagoo niyo jabsan shan haddana inay markaasi waqti ka adag ma jirto. Sidaas daraaddeed xidiga hogaamiyaha garoonka gudihiisu waxaa loogu baahan yahay, adiga waa dhaliili kartaa, waad ka sheegi kartaa, laakiin qiimihiisa hoos uma dhigayso taa, sababtoo ah shaqo adag ayuu qabto. Waa sax mararka qaar waxyaabo badan la isku khilaafayo, dilkii Salaax iyo waxyaabo kale, laakiin haliyey shaqaystay inuu yahay dood kama taagna. Sidaas daraaddeed Madrid hadda waxay doonaysaa xidiga Upamecano in booskiisa ay geliyaan. Upamecano waxaan ognahay in mid ka mid a kuwa markaasi ugu fiican, weliba xalay tor waa daawanayseen, kulamo badanna waanu aragnay. Waa marka ugu horeysa xidig awood u leh in markaas isagu uu gambiyo, sidoo kale xidig awood u leh marka la fiiriyo inuu hogaamiyo difaaca, xidig awood u leh inuu dhiso kubadda, xidig awood u leh marka inuu ku ciyaarayo weliba falsafada aad ogtay Nagelsmann, kubadaysashada gadaal kubadda laga soo bilaabo waa wax aad ugu fiican. Sidoo kale kubadaha mubaasharka dhowr jeer ayaan aragnay. Sidaas daraaddeed ha noqdaan kuwa dhadheer iyo kuwa bilowga ah, in kubadda uu dhisi karo wax ugu muhiim. Sidaas daraaddeed kooxo badan in markaa Man City oo kale macallimiinta sidaas ku ciyaar oo kale waa anfacaya haddii ay markaasi qaataan, laakiin Real Madrid ayaa loo saadaalinaya. Madridna waxay u aragtaa Upamecano in garoonkeeda ay keenayso, marka Madrid ayaan dhihi karaynaa. Wuxuu leeyahay Jaamac oo isagu jooga Hargeysa, wuxuu leeyahay: maxaa kasoo kordhay heshiiska Alcantara? Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool qarka ay u saaran tahay marka la fiiriyo xidigan, weliba xitaa waxaad dareemaysaa in ay ka xigaan keliya maalmaha Champions League uu socdo. Liverpool xidigan aad bay ugu dhowdahay haddii lama filaan aysan dhicin. Dabcan kubadda cagtu lama filaan, dabcan kubadda cagtu waxay kaga duwan tahay kubadaha kale waa dhadhanka ay leedahay lama filaan, yani waxaadan filaynin ayaa ka dhacaya. Sidaas daraaddeed kubaddan waa waalan tahay ama waa waali waxa loo yidhaahdo, waa dhaqanka sidaasi kubadda lagu yaqaano isla markaana cajiibka. Marka haddii aanu aragnay David Silva oo aad aragteen oo Real Sociedad isagu ku biiray oo cagsigeeda ay ahayd xitaa in markaa tijaabada caafimaadka Roma uu ku maro oo Lazio ugu biiro, laakiin haddana maysan dhicin. Marka wax walba isbedeli kara, laakiin hadda xidigan in markaasi aad iyo aad markaa ayay markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dhowdahay Thiago Alcantara. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamuud: waxaan joogaa wadanka Jabuuti, waxaan rabaa inaad ii sheegtid Willian halkeebuu uga ciyaarayaa, boos joogtana ma ka helaya? Aad mahadsan tahay. Willian naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu kasoo tegay, naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal buu kusoo biiray. Hadafkiisu isagu waxa uu ahaa xidigan isagu inuu ciyaaro, sidoo kale ha ka tegin xidigan isagu wuxuu doonayaa koox isagu ka dhisan magaalada London. Hadafka guud ee ugu biiray waxay ahayd qoyskiisa marka ugu horeysa uu doonaya London inay sii joogaan. Isagu in badan waa uu sheegay in qoyskiisu ee London ay jecel, sidaas daraaddeed muhiim ay u tahay. 2 sano haddii aysan ku adkeysanin Blues oo saddex dhileed maba kasoo tageen buu joogi lahaa. Sidaas daraaddeed ahamiyad intaa leeg ayay London u leedahay xidigan. Dood badan kama qabay isagu xidigan markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal markaa kaydka inuu fariisto. Weliba xitaa xilaareedka bilowgiisi waxaad ogeedeen markaa in uu kayd ka ahaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea in badan. Marka dood ma qabayo kayd haddii la dhigo, kulamada qaarna la ciyaarsiiyo. Dabcan booska midigta ayuu ka ciyaaraya Nicolas Pepe, laakiin mararka qaar waxaad ogtiin xidigan isagu inuu ku ciyaari karo dhinaca bidixda, inkastoo Aubameyang isagu uu ka ciyaaro halka, laakiin Aubameyang booska isagu waraq ahaan uu ka ciyaaro afka hore. Afka horena markaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal Lacazette isaga ayaa kala dambeeya, laakiin Willian wuxuu ka ciyaari karaa dhinaca bidixda, isaguna ninka Pepe la yidhahdana waxaa laga ciyaarsiin karaa dhinaca midigta, afka horena Oba markaasi Mion oo weliba heshiiskiisa qarkay u saarayaan Arsenal. Marka Arsenal haddii difaaciyan hadda Gabriel bay ku dhowdaa Lille xidiga kale. Maalin baan ka hadli doonaa suuqa Arsenal oo idil. Marka su-aalaha ayaan rabnaa inaan markaa soo koobkoobnaad. Baad mahadsantihiin.
Fartuun waxay leedahay, waxaan joogaa deegaanka Gabiley. Aad mahadsan tahay. Su-aasha waxay tiri, Messi hadduu baxo, Barça u bedeli kara? Su-aashaasi waa mahadsan tahay walaal. Waxaa soo koobay ayaan filayaa Samuel Eto'o oo ka jawaabaya habeen hore. Wuxuu yidhi, haddii uu ka tago naadiga kubadda cagta Barcelona Messi, magaca laga bedelo Barcelona, magac kale loo raadiyo. Waa sax naadigu inay ka weyn tahay marka la fiiriyo oo la yiraahdo xitaa Barcelona way ka weyn tahay naadi astaanteedu ay tahay marka la fiiriyo, laakiin Messi macnaha waxaa laga hadlayaa taariikh nin kubadda marka wax walba Barcelona la qabtay. Marka la fiiriyo Barca markii uu yimid ilaa hadda waxay ku guuleystay waad ogtihiin. Markaan ka hadlayno Messi sidaasi, macnaha Samuel Eto'o wuxuu ula jeedaa xidigan sinaba inaysan uga maarmayn, isaguna uusan ka maarmayn marka la fiiriyo. Marka way adag tahay horta inuu ka tago, waa ka tagaya la yidhaha warbaahinta marka laga tago si weyn u hadalayso, iyadoo weliba aamusnaantiisu wax badan laga shakinayo sida ay noqon doonto xaaladda. Laakiin waxa hadda aan sheegi karna waxay tahay, Messi haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, xaalkeedu ma qurux badnaanayo. Hadda iyo bilow cusub ayay noqon doontaa un, xitaa magaca in laga bedelo Samuel Eto'o in la raacana iska suuragal. Hazard maxaa u xala ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo isaguna jooga wadanka Finland buu yidhi. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Hazard naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareed qurux badan ma qaadan horta, xilciyaareedkiisu dhaawac ayaa isagu haleeyay, laakiin ma yaraynayso taa in xidig cajiib uu yahay, xidig fantastic uu yahay. Laakiin Madrid wuu la hadlay. Reer Madrid wuxuu idin yidhi, ninkan xilciyaareedkan ha layga wareejiyo, dusha ha layga dharbaaxo, dusha ha layga dharbaaxo buu yidhi. Xilciyaareedkano ha la yidhaahdo bal sanadkan oo ha laga wareejiyo odagu, laakiin sanadka dambe waa inoo taal buu yidhi garoonka gudihiisu. Marka haddii uusan dhaawacmin Hazard, tayadiisu waan ognahay, xirfadiisu kulamada yar soo muuqdo waan ognahay. Waa sax 100 milyan iyo goolka qura macquul maaha, laakiin fursad in lasii u baahan yahay Hazard. Horyaal cusub buu yimid, cadaadis baa saaran, naadi weyn sida Madrid oo kale, dabcan naadi aan taageerayaashoodu aysan naxariisan, warbaahinteedu ay naxariis aysan garanaynin, sababtoo ah Barça iyo Madrid xidigaha iyaga ayaa cadaadinaya, iyaga ayaa gubaya. Coutinho aragti wuxuu ku dhacay, macnaha cadaadis in ka badan ayaa la saaraya xidiga. Marka sideeba ula tacaamuli karaa cadaadiska? Dadna insaanka isku mid maaha. Adi waxaa laga yaabaa in aadan caburin iyo weliba cadaadis iyo dhibaato aadan u dulqaadan karin, maskaxdaada yar tahay. Marka dadku sidaasina xidigaha kubadda cagtuna saas bay yihiin oo markaas iyagu ay u kala duwan yihiin. Meesha ugu dambeysa waxaana soo weydiisay gabar magaceeda kusoo koobtay Farxiya. Waxay tiri, Van de Beek baan maqlayay in uu isagu soo raacayo ninka la yidhaahdo Koeman, maxaa ka jira? Aada mahadsan tahay walaal. Dabcan xalay tole ilaa shalay tole ayaa laga hadlayay xidiga Van de Beek, nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu noqonayo xidiga ugu horeeya ee safkooda iman doona. Waxaana wararka tilmaamaya islamarkaana shabakada Mundo Deportivo iyo weliba kuwa kale, xitaa Marca waanu arkaynay oo magaalada Madrid ee wadanka Spain laga leeyahay. Waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in markaa xidigii raadinaysay loo saadaalinayo in Barcelona uu ku biiro. Weliba noloshuna waa sidaas kubadda cagtu markaan ku leeyahay waa wax markaasi cajiiba, sababtoo ah ninka Koeman baa yimid, maadaama xidigan xulka qaranka wadanka Holland isagu uu markaa ugu ahaa macalinkiisa. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barca buu ku biiri karaya, isaga buu ka hoos ciyaari karaya. Marka wax walba iska suuragal. Xidiga markaasi isagu Manchester iyo Tottenham buu lahaa, war qaata qaata qaata, marka halkaa inuu iska aado ayaaba suuragal. Aad mahadsantii, sii share garaya, saaxiibadina wadaaga, like ha midda hoose ma hayaa ha kor uu aadi suulka insha Allah. Mahadsantiin.